Horseed Cabi Maalin oo maanta dalka ka amabaxay ayagoo gaaray dalkaasi Rwanda, isla beritina kulanka ciyaari doono. Maxaa caqabad ku imaan karo? Maxaa culeys ku imaan karo? Insha Allah barnaamijka nala socda dulaad, insha Allah. Xiran pageka Facebooka, YouTube-ka Macalin Saalax, aad iyo aad u salaamantiin, maasha Allah. Halkii aad nagala socotaan falanqeynta barnaamijkeena ciyaaraha
ee toddobaadlaha ah.
YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ka Macalin Saalax, kusoo dhawaada mar labaad iyo ka badan, insha Allah. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay subxaana watacaala ha ku xafido. Inta xanuunsan Allah noo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u zaa'idiyo, insha Allah. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa koowaad kooxaha Gaadiidka iyo Cabi Maalin Horseedka diyaaradaha Aadan Cadde laga sabootiyey ayagoo ka qaybgelayo ciyaarihii CAF Champion iyo CAF Confederation Cup. Kooxda Gaadiidka waxay la ciyaari doontaa kooxda APR ee dalkaasi Rwanda. Kooxda Cabi Maalin Horseed waxay la ciyaari doontaa Carta Solo. Halka aad nagala socotaan waa YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ka, pageka Macalin Saalax. Waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad xoga yar inaan falanqeyn ku sameyno kooxda Horseed Cabi Maalin oo maanta dalka ka amabaxay, isla beritina kulanka ciyaari doono. Maxaa caqabad ku imaan karo? Maxaa culeys ku imaan karo? Insha Allah barnaamijka nala socda dulaad, insha Allah. Kooxda Cabi Maalin Horseed, sida aan wada ognahay, muddoba waxay ay ku jireen diyaar garow, ayagoo ciyaarihii koobkii jireen Daauudna uu socday. Maasha Allah, xiriirka Soomaalida ee kubadda cagta sanadkan qorsho wanaagsan ayuu u sameeyey kooxaha qaabka ay u ciyaarayaan koobkii Jiran Daauud, maxaa yeelay jaanisyo badan ayaa ugu soo baxay koox kasto si ay iskugu diyaariso. Waqti fiicanna waa ay heshay oo ay ku diyaar garowdo. Haddaba waxaa ogaataa koox walba kooxda ay ka diyaar garoow fiican tahay inay ka horumarsan tahay. Taasi waa xaqiiqa. Sida aan wada ognahay, kooxda Cabi Maalin Horseed koobkii Jiran Daauud runtii aad iyo aad ciyaaro fiican, farsamad iyo xeelad leh ay kusoo bandhigtay taatikadeeda iyo qaabkeeda. Runtii macalinka cusub ee Macalin Muraad oo horey kooxdii Elman u leelin jiray, oo nin dhalinyaro ah oo haddana nasiib u yeeshay inuu hogaamiya oo ka qayb galo CAF Champions. Macalinka runtii waa macalin aad u dhalinyaro ah, aad iyo aad u dadaal badan, aqoontiisana ay wanaagsan tahay, maasha Allah. Cabi Maalin Horseed waxay gaartay dalkaasi Tanzania oo runtii aad loogu soo dhaweeyey. Macalinkii hore kooxda Horseed, Macalin Cabdixamiid, iyo qaar ciyaartooyda kamid ah ciyaartooydii hore Horseed, Cabdikariin Quwaaye iyo Ibrahim Ilyas, maasha Allah, oo hadda ka tirsan kooxaha ka dhisan dalkaasi Tanzania. Runtii kooxda Cabi Maalin Horseed aad iyo aad ayaa loogu soo dhaweeyey. Su-aasha taaganaya waxay tahay la isweydiinayo: koox maanta baxday oo beritan ciyaar leh, see marka nasashadeeda soo noqon doonaa? Maxay tababar samaysay? Cimilada see kula qabsanaysaa? Waxaasoo dhan waa wax jira, waxna kaaguguuxayo aan dareemi karno ka macalin ahaan. Runtii waxyaalo badan oo waxaa jira sidii hore loogu fiican yahaa jiro. Tusaale ahaan, waayadii hore waxaa dhicaysay masalan in xoogaa lagu daaho garoomada, in marmarka qaarkooda xataa maaragtay dhowr meel laysku maro. So muddooyinkan dambe toos loo tegayay ciyaaraha laga qaybgalaya. Marka kooxda Horseedna Runtii waqti fiican ayay gaartay dalkaasi Tanzania. Diyaar garowgii ay soo sameeyeen oo waddanka markay joogeen ay ku sameynayeen, insha Allah biidni illahi raxmaan waxaan rajeynayaa inuu kaafin doono insha Allah. Markastoo diyaar garowga wuxuu ku xiran yahay maamulka iyo macalimiinta iyo kooxda ciyaartooyda, habba say u diyaar garoowaan, meel kasta say isku diyaariyaan ayay ku xiran tahay. Cabi Imaan Horseedna waxaa waye runtii guddoomiyaha doctorka, maasha Allah, Doctor Maxamed waa runtii waa nin aad iyo aad u dadaal badan, waa nin runtii aad iyo aad u jecel in ay kooxda wax noqoto. Waxaana daliil u ah inuu dadaal badan yahay, wax jecel yahay kooxda in ilaa iyo muddo ilaa iyo tiro afar jeer ay ka qayb gashay ciyaarahan CAFA iyo Confederation Cup, walow oo afarta ciyaaroodba aysan wax guul aysan gaarin, barajin aysan helin. Sidoo kale dhigooda ay la ciyaari doonaan ay kooxda ayna Artel yani Carte dalkaasi walaalaha ana Jabuuti, ayagana waxay ka qayb galeen ilaa iyo lix jeer, ilaa waxay ka qayb galeen lix jeer ayay ka qayb galeen. Taasoo kale ayagana wax guul ama aysan gaarin, laakiin hal barejo ayay heleen, shan marna waa laga badiyey, sida shaashadda aad ku arkaysaan. Kooxda Cabi Maalin Horseed runtii ilaa iyo xad diyaargarow ku filan waa ay haystaan. Waxaan is leenahay dalkaasi Jabuuti ee walaalaha aan nahay ee kooxdaasi Carta runtii waxaan rajeynayaa in aad iyo aad aan kaga horumarsannahay, kaga fiicannahay aan rajeynaya insha Allah biidni illahi raxmaan. Runtii diyaargarowga, maamulka, isku xirnaanta ciyaartooyda, markii aad fiiriso niya ahaan ciyaartooyda sida micnaha ay u diyaarsanaayeen, sida ay u faraxsanaayeen, sida ay hamuunka ay ugu qabaan, maxaa yeelay waayo argiin ayaa u badan kooxda oo ka qayb galay ciyaarahan CECAFA, ha noqdo national teamka ee dalkeena Soomaaliya ayagoo matalayo, saasoo kale ayagoo kooxda Horseedna matalayo. Kooxda Cabi Maalin Horseed kulankeeda ugu horeeya berita ayay ciyaari doontaa duulaad insha Allah 18-ka. Kulan kalena waxay ciyaari doontaa isla 24-ka bishan. Kulliga saan hore u ogeen waa laba ciyaarood oo home away ah. Sida aan wada ognahay, dalkaasi Jabuuti ayagana waxaa home u ah dalkaasi Tanzania, maxaa yeelay dalka Jabuuti maysan buuxinin criteria, macnaha garoomada loogu talagalay, sida anagoo kale ayagana lamid. Waxaa jira waxyaalo oo ciyaaraha markii la qabanayo, la qorsheynayo, lagu sameynayo wax la dhahayo, waxaa la dhahay kormeer ama monitoring waddan kasta lagu sameynayo. Waddan kasta haddii ay awoodi karto inay qaabili karto waddanku imaana ama kooxda u imaaneyso. Waxyaalahaas waxyaalo badanaa jiro oo ciyaaraha xiriirka CAFana ay qabaan, xiriirka FIFAna ay qabaan. Marka sida aan wada ognahay, waxyaalahaas badan waa wada ognahay, maasha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Marka dalkaasi Tanzania ayaa labadeena noo ah home away, labada ciyaar meesha lagu ciyaara duulaad insha Allah. Waxaan rajeynaynaa kooxdan Horseed, Cabi Imaani Horseed, insha Allah biidni illahi raxmaan, in sanadihii hore ay ka bedel, macnaha ay iska bedeli doonto, maadaama diyaargarow fiican ay heshay, walow sanadihii horeba ay helaysa diyaargarow fiican oo runtii guddoomiyaha koox Horseed ee maamulo Doctor Maxamed, maasha Allah, oo runtii nin aad iyo aad ugu nugul ama u jeeda ama u diyaarsan u jecel ayna ay ka go-an tahay horumarka kooxda. Waxaad dareemaysaa sida ciyaartooyda iskugu xiranahay, waxaad dareemaysaa sida macalinka ciyaartooyda hooshooda ugu madax banaaneynayo, waxaad dareemaysaa sida meel kasta oo uu galaayo in kooxda horumarkeeda uu kaga shaqeynayo. Insha Allah waxaan rajayn doonaa, haddii Ilaahay idmo, kooxda Cabi Maalin Horseed guul lagu farxo, ummadda Soomaalidana ay ku faraxdo, oona ay ugu soo gudubto wareegga labaad biidni Illahi raxmaan. Maxaa inaan garab istaag u sameyno labadeena kooxood ee noo matalayo calankeena Soomaaliya, kooxaha gaadiidka iyo kooxda Cabi Maalin Horseed.
Koleyba gaadiidka ayadana insha Allah 19-ka ayay cayaar leedahay duulaha idmo, waana maalinta Sabdiga. Ayadana falanqeynteeda waa soo qaadan doonaa duulaha idmo insha Allah. Horseed cabi maalin Horseed, maalin iyo habeen Horseed. Salaamullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Rajeynaa insha Allah videoyaalkan insha Allah inaad sida awalba aad samayn jirteen, meelihii aad gaarsiin jirteen inaad gaarsiisaan, ilaa meeshii aad gaarsiin kartaan inaad gaarsiisaan. Ummadda Soomaaliyeed, taageerayaasha Soomaaliyeed, waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadka isboortiga jecel.